Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa tartan aqooneed in muddo u socday ardayda kuliyadda caafimaadka ka barta jaamacadda New Generation usoo gabagabeeyey. Munaasabadda xidhitaanka tartan aqooneedkaasi oo ka qabsantay gudaha jaamacadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar, gudoomiyaha jaamacadda faraceeda gobolka Gabiley, hormuudka kuliyadda caafimaadka, hormuudka kuliyadda barashada teknolojiyadda iyo qaar ka mid a macalimiinta jaamacadda New Generation iyo ardayda tartan aqooneedkaasi ku tartamayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar, waxaanuu ka warbixiyey ujeedada tartan aqooneedkaasi usoo qabanqaabiyeen.
Runaantii waa maalin aynu soo gaadhnay oo tacab dheer ka bacdi ardayda caafimaadku halkan waxay kusoo gabagabayn doonaan hawshii ay isku dayeen. Ujeeddada ugu weyn aynu ka lahayn tartankan waa in ardaygu uu ka faa'iido intaa uu tartamayo aqoon, uu ka faa'iido wax la akhriyo. Waxaan rajeynayaa guruubadii soo hadhay iyo guruubada imika isku soo hadhay iyo kuwii hore looga soo guuleystayba inay ka faa'iideen wax akhris fara badan oo maadooyinka ay ku tartamayaan ku saabsan. Run ahaantii dee waanu arkaynay dadaalka ay ardaydu muujinayaan iyo diyaargarowga iyo wax akhriska ay run ahaantii sameynayaan. Ujeeddada aynu tartanka ka lahayna intaas baa ugu weyneyd oo ahayd inaynu kor u qaadno wax akhriska iyo run ahaantii tartanka ardaydu ay ku tartamayaan dhinaca waxbarashada. Ugu waxay ahayd dhaqdhaqaaqa badnayd. Run ahaantii farxad bay annagana noo tahay. Xamse iyo dhalinyarta kale iyagoo aanay run ahaantii labadii kooxood ee tartamay ahayn, haddana weli diyaar u ah inay tartanka guushiisa ay ka midho dhaliyaan. Run ahaantii iyagana waan u mahadnaqanaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka midowda ardayda jaamacadda New Generation iyo xubno kale oo ka mid ah ardayda jaamacaddaasi, waxayna u mahadnaqeen maamulka jaamacadda New Generation oo usoo qabanqaabiyey tartan aqooneedkaasi.
Ugu dambeyn waxa mahad iskale oo aynu labadoodaba insha Allahu tacaala kii guulaystaba aynu ku farxaynaa labada kooxood ee maanta halkan ugu dambeynta aynu kusoo gebagabayn doono tartankeena, kuliyadda Public Health morning students iyo kuliyadda Nutrition afternoon students. Intaa ka bacdi laba erey un baan kusoo gebagabayn lahaa hadalkayga oo ah: maanta waxaynu joognaa gebagabada tartanka. Inaad maanta guuldaraysto ama lagaa badiyaa kama dhigna inaad waxba garanayn, kama dhigna inaad aqoon lahayn, kama dhigna inaad weyday wixi aad u socotay.
Maadaama hadalka badankiisa la yidhaahday, in yarun baynu odhan doonaa oon ku dhiirigelinayo uun labada group ee finalka u taagan. Health science horta waa health science un. Sharaf iyo ciisina waxaa idinku filan inaad maanta aad finalkii aad u fadhidaan. Kasoo baxaana waa bahdeena uun. Haddii waxaad ogaataanun, haddii lagaa guuleysto inaana cidi kaa guuleysan, haddaad guuleysatana aanad cid ka guuleysan, ee health science uu yahay uun health science.
Intaa kadib waxaa si rasmi ah u bilaabmay weydiimaha cilmiga ay ku tartamayeen ardayda caafimaadka ee kuliyadaha Public Health iyo Nutritionka ee jaamacadda New Generation. Ugu dambeynna waxay guushu raacday ardayda kuliyadda Public Healthka.
Gabada natiijada tartankaynu ku dhawaaqi doonaa labada group ee nutritionka iyo public health morningka oo halkan kulankii kama dambaysta ku tartamayay aynu halkan markhaati ka wada ahayn. Guushu waxa ay raacday waa groupka public health morning. Hambalyo.
Kadib markii natiijada tartan aqooneedkaasi uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Professor Muumin Sheekh Cumar, ardayda ku tartamayay tartan aqooneedkaasi ayaa si kaliya laaba iskugu hambaliyeeyey tartankaasi usoo gabagaboobay.
Maamulka, mas-uuliyiinta, macalimiinta, ardayda waan salaamayaa. Tartanuun buu ahaa, tartankana ciduun baa guulaysan lahayd oo Ilaahay u qoray. Maasha Allah, walaal, waan idinku faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasi, ardayda jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa shahaado sharafyo ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.